Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeenna laba qodob ayaannu ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa qisada ama sheekada Sheekh Sanjabiil oo ka mida culimmada Puntland, ahna ninkii la sheegay inuu degmada Carmo ku haysto guri ku yaalla gabar 8 jir ah. Sawirka ninka wakaa, Sheekh Sanjabiil baa la yidhaahdaa. Waraysi buu goordhow baxshay, wixii laga sheegay waxaan ahayn ayuu sheegay. Sidoo kale wararkii hore ee baraha bulshada qabsaday iyo dadkii ka faafiyeyba cafis ayuu u fidiyey, wuxuuna sheegay ciddii muuqaalkan ama xogtan ay soo gaarto oo mar kale ku gafa sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu maaragtay uusan cafin doonin. Shiikha sheekadiisa, qaabka looga faafiyey warkan baraha bulshada la geliyey, maxaa ka jira? Gabadha da'deeda ma 8 jirba, ma 12 bay jirtaa, ma guri buu ku haystay, maxay asaga iyo gabadha isku yihiin? Waa faahfaahin doonaa, ha iga degdeginina. Qodobkeenna labaad waa war hadda soo dhacay. Duqaymo xooggan ayaa hadda ku hoobanayo argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay togga Miiraale ee Puntland ee Calmiskaad. Haddaba duqaynta ayaa fulinayo? Ma Maraykan, ma Imaaraad? Kooxaha lala beegsanayo, xaaladda deegaanadii maaragtay Calmiskaad waan idiin hayaa jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalka noo sii sheer gareeya. Sheertu iyo leegtuba waxay naga caawinaysaa in meel feg fariinteennu ay gaarto. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan ku bilaabaynaa qodobadu say u kala horreeyaan ayaa loo kala qaadaa. Waxaan ku bilaabaynaa shiikha sawirkiisa aad aragtaan, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Sanjabiil. Qaarkiin inaad aragteen baa laga yaabaayo baraha bulshada sida Facebookga, TikTokga, YouTube-ka iyo meel kastoo Soomaalidu ay wax ku soo gudbiso, shiikhan ayaa lagu falanqaynayey iyo dhacdo uu sameeyey. Waxaa la sheegay shiikhan inuu gabar ka mehersaday masjidka magaalada Carmo ee Puntland. Gabadhaas uu guri ku haystay, gurigii lagu gargaraacayo, uu diiday inuu maaragtay guriga ka soo baxo, mataqaanaa uu maleeshiyaad diyaarsaday, gabadhii uu halkaas maaragtay ku isticmaalayo, gabadhuna ay 8 jir tahay. Warkaa markii la faafiyey ee maamo sheegtay inay ayeeye u tahayna muuqaal ay soo duubtay oo ay tiri gabadha ayeeyaan u ahay, hooyadeed waa dhimatay oo waa rajo, aabbaheedna badduu saaran yahay oo waa kalluumaysatu ka mid dadkaas xeebaha ka shaqaysta weeye. Nin baa guri ku haysta gabadha yartaa, waa 8 jir, inuu guursaday buu sheegay, cid siisay ma jirin. Arrintaa markii xogtaas ay soo baxday baraha bulshada lagu faafiyey, meel walbay qabsatay. Maxaa marka sheekadii iska beddelay? Ninkan horta waraysi buu baxshay. Intaanan idiin dayn waraysiga uu baxshay iyo waxyaabaha uu ku baxshay, waxaan rabaa taariikhda ninkan. Ninkan Sheekh Sanjabiil baa la yidhaahdaa, waa shiikh caana oo Puntland caan ka ah. Waa nin carabahaas jaamacado maaragtay dhinaca diinta ah ka soo qalinjabiyey, masaajid badan iyo madrasooyin badan oo Boosaaso ku yaalla diinta ka faafin jiray oo wax ka soo dhigay. Ayaantii dambena Carmuu yimid oo uu masjidka Carmo iyo meel mudrase ah ayuu maaragtay masjidka agtiisa ka samaystay, masjidkana gacanta isaga ku hayey. Waa caalimkii Carmo, waa caalim ay dad badan ku xirnaayeen oo maaragtay diinta laga baranayey. Ninkan marka dadka yaqaan waxay sheegeen waxa laga sheegayo inaysan waxba ka jirin. Ninkan marka waxaa jiray niman culimo ah oo ay isqabteen oo masaajidka ay isku qabteen, oo xataa masaajidkii uu maaragtay joogay oo gacanta ku hayay waa laga wareejiyey. Niman sidaasoo marka culimmada ka mida oo ishayeen ayaa jira. Kuwaasaa marka aad barnaamijka u maalgeliyey oo u faafiyey, sida aan xogta hoose anugu ku helay.
Waadna dareemaysa wax la faafirkeeyey inay tahay oo aad loo faafiyey sida ay barnaamijkanu sida uu ku socday. Dadkana waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhi haddaad aragtid nin calooshu ay ka soo jeedo ha xukumin baa la yidhi, ilaa kii kale aad arkaysa. Waxaa laga yaaba kii kalena inuu soo dilay oo asagaan calooshu ka soo jeedaba inuu roon yahay oo nool yahay. Adduunka degdegu ma fiicna, degdeguna waa camal shaydaan. Shiikhu waa hadlay, waraysi buu baxshay. Waraysiga uu baxshay intaanan idiin faahfaahin, wax kastaba caddayn bay u baahan yihiin. Bal horta wax yar waraysiga ila dhegaysta, kadibna waa faahfaahin doonnaa. Inta anaa soo wada daawaday, inta aan ka fahmayna waan idinla wadaagi doonaa. Bal wax yar ila daawada waraysiga.
Saan kuu sheegay, adeerkeeda labaad baan aabbaheed, waxaana kala lahay laba walaalaa oo naasoonuuga.
Maasha Allah.
Hooyadeed iyo waxa way aabbahay ilma adkee ilma eedabaana. Dabcan qof sidaa xilkaa qaraabo ku ahna wax suurtoobi ka dhamaan gabadha. Marka waxay mas-uul baa kaa waa laga keenay, aabaheed baa ugu soo wareejiyey gabadha, waxii bar ii hay ardada ka mid noqotay ahayd. Dabcan markay 4 bilood ila joogtay oo ardada ka mid ahayd oo cuntada iyo daakil iyo wax kasta
Sidaa waraysiga ka muuqata, jaalayaal, ama waraysiga uu ku baxshay shiikhu wuxuu sheegay in gabadhan iyo aabbaheed, asaga gabadha aabbaheed iyo asagu inay ilma abti iyo ilma eedde horta ay yihiin, gabadhana uu adeer oogu aadan yahay, gabadhuna ay rajo tahay oo hooyadeed ay dhimatay, kadibna aabbaheed uu dadka kalluunka ka shaqaysto, xeebaha ay iska aado iska aad aado uu yahay. Gabadhaasaa la ii keenay buu yidhi, mudarasadayda ayaa la keenay. Aabbaheed wuxuu yidhi waxbar, gurigaagana ha joogto. Waxay joogtaa buu yidhi guriga hooyaday bay joogtaa oo ayeydeed ah. Ilaahay hadduu ku soo gelo mudarasadaydayna dhigataa, anaa diinta bara, anaa gacanta ku haya, anaa waalid u ah. Haddana qur-aanka si fiican bay u baratay, da'deeduna waa 12 sano. Aabbaheed baan ayaan dhoweyta isla hadalnay inay gabar fiican tahay, qur-aanka aad u baratay inay tahay baan u sheegay. Wuxuu yidhi gabadha waan ku siiyey, ha kuu korto, mataqaanaa diintana bar, waalid iyo wax kastaba adaa u ah. Aabbaheed marka uu siinayey dee gabadhu inay meel aaddo oo waxaasoo dhan buu kala dirirayo. Waxaa la yidhi gabaro ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jidho. Gabdhuhu ninka raggaa inta meel iska dhigtid waa isaga tegi kadhaa, laakiin gabar aan aabbaheed gacanta ku hayn, hooyadeedna aysan gacanta ku hayn, mas-uuliyadda iyo dhibka ka imaan kara dee nin waalida oo gabar dhalay ama maamo gabar dhashay ayaa dareemi kadha. Gabdhuhu si aan wiilasha loo ilaalin ayaa loo ilaaliyaa. Aabbaheed marka wuxuu is yidhi si welwelkeedu uu kaaga haro, shiikhaa walaalkeedaoo marna waalidkeeda intii balaayo kala qaadan lahayd. Asaga marka gabadha la siinayey gabar baa ka dhimatay. Marka waxaa leeyi gabadhaa ha kuu kordho aabbaheed, diintana baro, guurso oo maaragtay markay kuu weynaatana dee aroosoo dhiso. Marka wuxuu yidhi gabadha sidii baan u korsanayey, waa la ii meheriyey oo waa igu xidhanta oo waa xaaskaygii, laakiin waa gabar yar oo waan korinayaa buu yidhi. Halkaasayna joogtaa, carruurta aan diinta baro ayayna ka mid tahay. 12 sano ayayna jirtaa, da'deeda waa laga been sheegay. Guri waxaa la weydiiyey marka, ma waxaa jira guri aad adigu ku haysatay oo ku xiratay? Guri kuma xiran buu yidhi, gurina kuma haysan, gurigaasay ku noolayd, mudarasaday imaanaysay, halkaasay wax ka baranaysay. Gabadhana adeer baanu ahay, dhibna uma geysan. Dadka waxaan faafiyeyna waa dad reer baadiyaa iyo dad aniga ila dagaalsan. Muuqaalada marka baraha bulshada la geliyey waxaad ogaanaysaa buu yidhi shiikhu in waxaan la faafiyeyo aniga laygu dhibaataynayey. Muuqaalada baraha bulshada la geliyey waa muuqaallo hore iyadoo yarwa. Gabadhaas marka waalid baanu ahay, anaa haya, Aabbaheedna mas-uuliyaddeedii ayuu isaaray, anahana waxbara mataqaanaa dugsigayga iyo meeshayda ayayna joogtaa, ilmahaygoo kale weeye. Waana diiniyan marka la fiirshana gabar yar baa la isa siiyaa oo xagga diinta marka la fiirsho 8 jir baa lagu meherin karaa. Marka waxaanu isku haynaa waxaa weeye ninkaanu sheekadii la faafiyey oo shiiqa laga faafiyey waxaa weeye in nin gabadhii soo dhacay guri ku haysta uu yahay si xooga oo u tegey gabadhii oo mataqaanaa halka ay ugu xiran tahay oo cid u imaan kadhaa aysan jirin oo maleeshiyaa diyaarsaday oo la waardiyeynayo, taasina kufsi bay u dhiganta. Marka shiikhu sidaasuu yidhi, idinkuna aragtidiinna waa ka dhiiban kadhaan. Dadka culimmadaana in la xushmeeyo oo la karaameeyo ayay mudan yihiin, iyagaa diinta naga yaqaan. In lagu degdego intiinnana waxaan idinka codsanayaa waxaan inaan waxba ka ogeyn inaad faafisaan oo aad meelogelisaan ood qofkii eedaysaan waa laga fiican yahay. Ninkaa marka shiikha dadkii barnaamijka ka faafiyey oo ka beena sheegtay waa cafiyey buu yidhi, laakiin mar dambe yaa laygu gafin. Halkaasaan qodobkaa uga baxayaa. Calmiskaad caawa duqaymo xoog leh ayaa ka soconay, gaar ahaan togga Miiraale duqaymo xoog leh ayaa ka soconayo. Argagixisadii holac baa ka baxay. Ciidamada Puntland iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanayo ayaa duqaymo xoog leh togga Miiraal ka wada iyo deegaano u dhadhow oo argagixisadu ay ku dhuumaalaysanayeen. Argagixisadu ciriiri baa la geliyey, naftaa lagu dhibay, holac baa laga shiday. Waxaad mooddaa inay sii dabargo'ayaan oo sii dhammaanayaan. Dhinaca dhulkaana ciidankii Puntland ayaa maaragtay hadba sii ruqaansanayo. Waxaan filayaa haddii eebbaha awooddalo uu idmo bacdal iid in argagixisada lasoo afjari doono oo buurahaas aynu ku dalxiisi doonno oo nu ku soo iidi doonno. Jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim.